Arrintan waxay ku tahay militariga Soomaaliya niyad jab. Sida aad og tahay, ninkan wuxuu ahaa nin madaxda sarsare ee militariga ka mid ah, isaga iyo korneelkii lagu dilay magaalada Ceelwaq. Taasna dhibaatooyin aad u weyn bay militariga Soomaaliya ay u keenaysaa. Labadan nin waxay ahaayeen laba nin oo ragga farakutiriska ah ee militariga Soomaaliyeed ee hore ee ka haray, jagooyin waaweynna ka hayay oo ilaa iyo korneelo ilaa iyo jenaraal soo gaaray. Taasna waxay keenaysaa oo kaleete caqabad ku imaada la dagaalankii qolooyinkii kasoo horjeeday dowladda iyo horumarintii amniga dalka.
Militariga Soomaaliya markaa mar haddii arrintan ay soo gaartay, maxaa keenay in weerarada noocan oo kale ah ay uga hortegi waayeen?
Waa arrimo la yaab leh, ilaan hadda waxaa isweydiin mudan haddii raggii militariga xukumay ee ugu sarreeyey la ugaarsanayo, la laaynayo, dee shacabkii marka qofkii aanan qoriga haysan muxuu ku sugnaan karaa xaaladiisu? Marka taas waxaa la rabaa in dowladdu oo isku duuban, ayagoo qaarkood aynu ognahay inay doorasho soo food leedahay oo ay ku jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in fajignaan badan la suubiyo oo militariga ay ka baxaan siyaasadda qaarkood kuwa ku jiro, loona soo jeesto amniga dalka iyo dadka sidii loo sugi lahaa.
Jenaraal Goobaale waxaa lagu weeraray shalay meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Weerarkaasi malis oran karaa wuxuu tilmaamayaa sida ay dowladda Soomaaliya ugu guuldareysatay ammaanka iyo weliba kooxaha caalamiga ee la shaqeeya?
Horta mar waxaynu oran karnaa haa ama maya, oo labada dhinac waa laga eegi karaa. Marka koowaad horta generaalka laguma dhex dilin wasaaradda difaaca gudaheeda, dee bannaankuu marayay oo jid buu marayay, sidaas baa loola eegtay gaari qarax sida laguna dilay. Dhinaca kale haddii aad ka eegtana, dee dowladdu way ka gaabisay, ilaan baabuurtan waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey intooda badan qaraxa meesha loogu xiro laguna abaabulo waana magaalada Xamar gudaheeda iyo gareeshyo dadkan ay baabuurtooda geystaan oo waxaan ku sameeyaan. Taasna waxaan dhihi karnaa nimankan sirdoonka ah in shaqadoodii sidii la rabay aysan u gudanayn. Waxyaabaha noocaan ah waxa weeye waxaa la rabaa bilowga ugu horeeyo baabuurtan qaraxyada markii lagu xirayo in isla markaa la qabto, la ogaan karo. Muhiimaddu waa intaa.
Muhiimadda waa intaa baad tiri. Waxaana muuqata in dowladdii Soomaaliya, madaxdii, baarlamaankii, wasiiradii, dadkii oo dhan inay ku mashquulsan yihiin ololaha doorashada haatan soo socda. Marka taa ma u muuqataa in ammaanka ay khatar ku tahay?
Arrintan doorashada aad bay u sahameysay amniga dalka. Taasna waxaa keenayso in de waynu ognahayo rajiim kasta oo imaado ama dowlad kastaoo cusub oo imaado badanaa waxay la imaadaa dad cusub, jenaraala hadday noqdaan, korneela hadday noqdaan, oo dad badan oo isbedelo iyo waxyaabo badan baa dhaco. Taasna waxay keenaysaa hadda rag badan ha ugu horeeyaan raggan militariga hadda xukumo laftigooda inay kambeynka ka qaataan si ay dowladdan hadda ay ka midka yihiin ama dowlad ayaga markaas aysan jagooyinkooda ku weyn doonin si ay u helaan bay ayagii laftigooda dhinac waxaa suurtagal ah in ay kambeynkan ku jiraan. Marka waxaa muhiim ah kambeynku inay iskaga baxaan oo shaqadoodii ahayd amniga inay qabsadaan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay toddobaadkii tagay shirweynihii IGAD, ammaan buu kusoo dhammaaday. Toddobaadkii ka horreeyay ammaan bay magaalada ahayd, lama soo tabin wax dila ama qaraxa ama waxyeelo dadka shacabka soo gaartay. Maxaa keenay marka in maalmo un kadib ay sidan wax isu bedelaan?
Sida aad og tahaybo, dad badan oo shacabka Muqdishaha ugu horeeyaan siday u oga cabanayeen, magaalada waxaa la geliyey wax la yidhaahdo shutdown ama lockdown oo gebigeediiba la xiray. For example, waxaa la joojiyey isu socodkii baabuurta. Waxaa kaloo jiray askar laftigooda wadamada dariska ah ka imaaday oo fiiro dheera ah sii yeelanayoo joogay. Askartu guri kasta iyo geed kasta bay hoos taagnaayeen, qof kastana shaqadiisa sidii la rabay buu u gudanayay. Taas baana keentay in wax carqalad ah uusan ka dhicin shirkii IGAD. Dhaqaale aad u badanna waa la geliyey maalmaha kooban ee shirka loo diyaargaroobayay iyo intii lagu guda jirayba. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogoo in dee howshu sidii hore ay ku noqotay oo raggii ololaha ku jirayna ololada doorashada ay galeen.